Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa lagu soo waramayaa inuu maanta uu gaadhay degmada Dhobley ee gobolkaasi Jubbada Hoose, halkaasi oo uu ku sugan yahay madaxweyne Axmed Madoobe. Janan iyo wafdigiisa ayaa waxaa Dhobley kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ciidanka daraawiisheed ee maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in wasiir Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalka uu kulan la qaadan doono madaxweynaha Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey abaabulo iyo dhaqdhaqaaq xoogan ka waday gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana Dhoobley. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan dhaqdhaqaaqyada ay wada Jubbaland iyo xaalada guud ee gobolka Gedo. Arrintani ayaa kusoo aadaysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay Axmed Madoobe shirar gaar ah iyo abaabulo ka dhan ah dowladda uu ka waday Jubbooyinka, halka Janan iyo ciidamo uu watana ay dhaqdhaqaaq ka wadeen xadka Soomaaliya iyo Kenya tan iyo wixii ka dambeeyay dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Beled Xaawo. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Hudhud, wararka telefishinka caalamiga Star TV.